Yaa ahlal qur'aan, inay nacafidaan baan doonaa. Haystaan wujuudan quruxda badan ee hor fadhida dalabatul qur'aan weeye. Hal qof oo reer Hargeysana kuma jiro ama hal qof oo magaaladana kuma jiro. Dhammaantood waxay qur-aanka iyo qiraa'aadka uga yimaadeen meel ay Soomaalidu degto dhammaanteed. Haddaynu nahay reer Hargeysa, khaasatan xaafadan markaska ku yaallo Ibnujasari, idinka inagamay helin soo dhoweyn. Runtii soo dhoweynta mudnaayeen ahlu qur-aanku inagama helin. Waxaanu ka codsanaynaa dhowr qodob. Yaa ahlal qur'aan, inay nacafidaan baan doonaa. Dad badan xaaladda a ku nooshiin iyo ahlu qur-aanka reerihiin uga timaadeen iyo dadkiinni ma oga. In la iclaamiyo, la ogaado, waa shay muhiima runtii. Dadka ahlu qur-aanka hadday nagu dhex gaajoodaan ama ay durxumeen nagu dhex dareemaan, wallaahi aladii laa ilaaha hayru, dhibaato inoogu filan weyna gaadhaysaa. Waar dadkan ha laga warhayo qur-aanka dhiganaya. Saban fitan baa lagu jiraa maanta. Qofka reerkiisi iyo carruurtiisi iyo dadkiisii uga yimi inuu qur-aanka Ilaahay barto ama qiraa'o barto, arrinkiisu ma sahlana.
Khayr Allah siiyo soo dhaweyntan iyo takriimkan noo sameeyey. Wax kalena ma ahayn, takriimkan wuxuu ahaa in, maxaan ku rahdaa, qur-aanka isku imaadaan, in, maxaan ku rahdaa, dhalinyarta iyo dadka kaleete ee, maxaan ku rahdaa, aan usoo jeedina maadiga kaliya ku mashquulsan in la tuso diinta wanaagga leedahay iyo qur-aanka in la xifdiyo.
Sheekhaa soo agaasimay barnaamijkeennana waa ku mahadsan yahay inay uu karaameeyey dadkii ehlu qur-aanka ahaa.
Marka hore ujeeddadii halkan aa u timaadeen, da'diinna qaar la mida Ilaahay baa subxaana wa tacaala idiin doortay oo idin karaameeyey, oo wuxuu idigu karaameeyey inuu kitaabkiisa qur'aanka ah sida ugu habboon ee uu soo degay aa u akhridaan. Soo saa maaha?
Wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa ee Ilaahay u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala adduunkan in lagu maamulo ayaa horta baranaysaan. Idinkoo taa ogsoon, garab idinka maqani ma jiro.
Marka waxaan isleeyahay hawl weyn ayaa maaragtay idina Ilaahay idin waafajiyey, hadhowna aad maaragtay ku bixin doontaan waqtigiina iyo hawshiina. Qofka Ilaahay garansiiye, dadkana Ilaahay inuunbuu garansiiya. Waxaa ka mid tihin intii Ilaahay garansiiyey.
الشيخ خضر مولد علي أبو بشرى الذي قام بهذا الترحيب والذي يعني شعر وهذه المسؤولية التي تقع على عواتقنا جميعا، ففطن هو بهذه المسؤولية وسبق إلينا بهذه المسؤولية، فنقول له.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.